Waa ka baxay.
Aa, waa mahadsanta Dairo, bal gabadhaasi.
Waxaan ku jiraaye hal mar ma hadlaa?
Haa, bal hadal.
Hadal waa.
Horta waa idin salaamay inta islaan oo meesha ku jirta oo dhan oo qalbi nadiifa. Intaan qalbiga nadiifka ahayn aniga madaxdaaba idinku salaamaan leeyahay. Waxaan leeyahay horta Khaatumo State of Somalia horta uma baahna maxay hayto saacadan tuugme iyo hadal iyo ayadaa loo baahan yahay. Horta warqadan soomaa inaadeer meesha saaran wax laga hadlaayo.
Haa.
Warqadan meesha saaran waxaa la yiri
Gabadhi telefoon baa soo galay.
Haa, gabadhii baa soo galay.
Cabdikariin oo ku soco.
Ku soco Cabdikariin oo inaadeer ku soco.
Haa, horta waa iyagu aad baan kuu salaamayaa.
Okay, de aniga ugu dambeeye dadku waa wada hadleene.
Hadda Cabdikariin Cabdikariin ku soco.
Maya, Cabdikariin baa siinaya Xasano.
Inaad bal waad igu xigtaa suka.
Dee wan ilaa maanta waan dhegeysan, ixtiraam baan sameynayay.
Inaad Cabdikariin iyo inaadeer uu maadaama uu bilaabay yirida.
Sug Dairo, muurka waa hadashay.
Haddeerna waad Haddeerna waad mahadsantahay Xasan Awliyo, inaad muurka ku jir waa lagu siinayaa, waad igu xigtaa aad u weyn. Waxa weeye dhammaan akhyaarta nala saaran shaashadda waa salaamaya. Qof kasta maqaamkiisa ku salaamaya, inta hoos inaga dhegeysanaysaa sidaas oo kale. Horta waxa weeye Nabiil iyo Daahir iyo asxaabtii iga horreysay si wanaagsan meel qurux badan bay dhigeen. Horta waxaan rabaa inaan marka ugu horeysa horta waraaqda aan hal kelmad ka idhaahdo. War horta waraaqdaasi waa waraaq feega, waraaq saxa maaha, waraaq shaabadii xitaa ku taalla maaha, waa waraaqa dad soo qorteen. De waxaan umalaynaya qofka doonaya inuu xogta SSC Khaatumona waxa uu leeyahay pages bay leeyihiin, meelo official oo maamulku leeyahay wax ku baahiyaa jirta, meesha qofku ha kala xidhiiro. Marka waxyaabaha feega oo Facebooka uu qofku ra'yigiisa iyo waxyaabaha uu jecel yahay iska soo qoranaya dadkaasi, dee maanta dadku qol bay ku wada jiraan, adduunka oo dhan hal dhala ah baa la iska wada wadaa, wax beenana cidina ma garanaysaa, meelna kama suurtagelayso. Intaas waraaqdaasaan ka leeyahay, waraaqdaasu waa waxaan saal iyo raad lahayn oo meel ay ka socoto iyo meel kale aan jirin. Waa run, maamulku waxa weeye shirar buu ku jiraa, taladooduna way ka buuxsanayaan, go'aankeeduna meel buu yaallaa. Waxa weeye cid walbana way ka qayb gashay shirkaas, haddana weli go'aan kama soo bixin arrimahaas. Waa arrinkaa. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro, maanta SSC loo biqi maayo. Waxaan u leeyahay taa, SSC dowladda Soomaaliyana ma dhisin, cid kalena ma dhisin, dadka deegaanka dhistay ayagoo 9 bilood dagaal ku jira oo Muuse uu Goojacade 9 kilomitir Laascaanood u jirta joogo ayaa madaxweyne la doortay, baarlamaan baa la doortay, saraakiishii ciidankaa la doortay, booliska magaalada ka shaqeeya maanta xasilinta la yidhaahdo iyo booliska SSC Khaatumo oo gobolka Sool iyo SSC oo dhan ka shaqeeya maalintaasaa la doortay. Ayadoo sidaasaa loo dabaaldegay, iyadoo sidaasaa xafladeeda loo qabanay. Maantana waxa weeye waxay ku taagan tahay curadadii u baxay dhiiggooday ku taagan tahay. Waxa weeye loo biqi maayo wiil meel ka hadla iyo waraaqo feejari uu soo samaysto iyo u malayn maayo waxa weeye inay wax ka bedelayso. Marka horta waxa weeye SSC waa maamulka halkaa dhisan. Xataa dowladda Xasan Sheekh hadda maanta waxay uga baahantay dhaqaala ma siiso, lacag kuma ay kordhin, guri nooma ay dhisin, wixii guryo naga dumay cid noo dhistay male ma jirto. Hal eeyadu inta halkaa noogu timi tiri war 100,000 oo dollar guryihii idinkaga dumiyey u qaata ama ku dhisto ma jirto. Horta taas dadku ha ogaadeen. Marka annagu hadda cabsi iyo waxa weeye wax kaloo hadda ma garanaysa aan ka qabno ma jirto, sababtoo ah maanta deegaankii dadkii lahaa gacantay ku haystaan. Weliba maanta cududoodu way midaysan tahay, maantana way ka saanad iyo hub iyo taatiko iyo way ka qorshe badan yihiin. 5 years wixii aanu ma garanaysaa saasiisanayn baanu meel dhigan. Marka horta Muuse maanta haddaanu gacanta isgelino waa la kala calaf qaadaya. Gooja Caddana dagaal ka dhici maayo, Ascaano dusheeda ene waa la garanayaa meesha uu dagaal ka dhacaya, cidda qaxaysa waa la ogyahay. Soomaalidu waxa weeye kaadi badana waxay yidhahdaan waa loo gogol badiyaa qofka, horta waa la sugaa. Annagu gobolka Sool dagaalkii markuu dhammaaday kabacdi isimada iyadu si wanaagsan oo Ilaahay ka cabsile bay sameeyeen. Markaanu Muuse laga adkaaday, dadkii reer miyiga ah ee Oog deganaa iyo kuwii Qoriligu deganaa ma aanan weerarin. Hal qof oo reer miyiyo aanu dilnay iyo hal qof oo shacab oo meel jiro aanu dhibaatayna ma jiro. Ayagu dadkayaga may kala soocayn. Dadka magaalada joogay argagixisay ku sheegeen, waxay yidhaahdeen huwan iyo argagixisa Muuse siduu dhiigga dadkayaga u xalaashado Ayuu meel la soo istaagay. Annagu kuwooda waanu awoodnay maalintii inaanu xalaashano, intaan oogalno gubno oo nidhaahno meel bay naga galeen iyo dadkoodii iyagaan daba soconnay, ma aanan odhan. Isimadaas Ilaahay bay ka cabsanayeen. Waxay yidhaahdeen meeshaas aanu ku egnay baynu ku istaagaynaa, suga, Muuse wuu imaanayaa. Muuse waa ninkay noolaa. War muurka gal, hooyadaa tii guda wasa, muurka galaade. Meelahaasay waxa wey soo qabsanaya heegadaas waalan oo markaasay soo gelayaan.
Waxaan qac waa dhaaftay inaad waxaan qac waa dhaaftay.
Marka inaad
Qac baa ka yeertay, qac baa ka yeertay.
Inaan wala ciil baa igaa qabanaya. Anu horta aad baan u xishoodaa, weligii meel kama cayto, laakiin mararka qaarkood
Maya, war waa ku aqaan, war adigu cay dhaqan uma lihid. Adigu Cay
Maba hadlo. Anagu ma dadka aamuska badan baan ahay, wallahi qofka intaa waxa doona Marka waa dhamaynaya aad weyn.
inaadeer adigu inaadeer waxaad hadashaa adiyo Nabiil adiyo Nabiilba wallahi ma si akademiya u hadashan.
Maya, indhala Heego dad indhalma waa de anagu waxa weeye horta ma rabno heego indhala-aan bay kula soo gelaysaa, hoostaasun bay kaa dhegaysanaysaa, marbay meesha iska soo qabsan oo iska qaylinaya, waa dhammaynaya. Marka horta waxa weeye halkaa waxaan rabaa arrimuhu horta sidaasay marayaan maantana waxa weeye xaggaygana
War aarka buur dadka caayine kusoo.
Inaad rahaa maya, waa loo diyaarsan yahay Muuse, waanu u diyaarsannahay Muuse. Marba ciyaal yaryar oo meelahaas oo Gabiley intuu tuuto usoo xidho oo iskoolada kasoo kaxeeyo, ha yidhaahdo 18-ka Mey baan idin garanayaa, ama ha yidhaahdo Garow waan idin kaxaynayaa. War waxaan leenahay Muusow, dhallinyarada aa soo kaxayna sanadka maanta ah meelaanu ku xidhxidhno male, lacagta adaa lagaa qaadaya, wixii noolaada wey, wixii kalena adhigaanu raacsanayna, xabsi uma hayno. Ha ogaado kuwa meelahan iga dhegaysanaya, waxaan leeyahay xaafadihiina lacagaad xabsi ku gadataan soo qaata, haddii kale annagu guryo aan idinku xirayno ma hayno. Meeshan riwaayad iyo waxa weeye gogol cas iyo laydin dhigi maayo, maaha guryo hooyadiin meesha soo aadaysa. Adeer, naar naar baa ka dhacaya, waxaan shilkayaal ahayn laydina dhici maayo, wallaahi bilaahi, xitaa lafihiina waxa weeye meelay mareen baa la waayaya. Maaha riwaayad adeer, guriga hooyadiin maaha meesha intaad iska soo ordaan heliya habeen meelaha aad ka qaylinsaan leedahay garow waanu socon. Garow ma idinkaa leh? Deegaankiina jooga, darrada baa idinka badatee. Taa intaasaan leeyahay. Inaad horta waad mahadsantahay kalada ay siisay. Arrimaha magaalada Muqdishona waxa weeye madaxweyne Soomaaliya
Darwiishku caawa si kulul buu hadlay.
Inaadeer waxa weeye madaxweynaha Soomaaliya, inaadeer waxa weeye
Caawa luqadii ugu adkayd baad ku hadashay, Cabdikariinow.
Wallahi niyo ayaamahan saa inta badan saa uguma ma garanaysa meelaha dee niyo si akhyaarnimo aad qofku markuu si akademigu u hadlayo si caadiya loola hadlaa, laakiin niyo qolo indha la'aana ba iska jirto meelaha iska soo qabsanaysa. Marka dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay hal kelmadaan ka leeyahay madaxweyne Soomaaliyeed wey ninkaasi, waa run Xasan Sheikh annaga maamulkayga wuxuu ku darsaday male, talaata baysteen naguma u darsan, waxa uu meesha ka dhoo walaaqanayeen waan ognahay, laakiin annagu fikirkayaga iyo siyaasadayadii wixii aan ku mucaaradnay meel baynu taallaa, laakiin cid kale annagu kuma marnin. Haddaanu mucaaradayna Xasan gooni baan mucaarad. Xasan inuu naga qaldan yahay, inuu dhaqaalihii, inuu wax badan oo SSC Khaatumo xaq u lahayd uu ku taagan yahay waa la ogyahay. Taasna gorgortankeeda iyo waxa weeye wixii aan ka yeelinahay tala buuxda oo madaysan baa laga yeelay. Wayna noo diyaarsan yihiin, laakiin waraaqda hadda maanta soo baxday waa feeg, ma jirto. Intaasaan kusoo koobayaa. Waad mahadsantihiin. Ha aada u weyn, raalli lahaada.
Ma ku socdaa? Hallo.
Aa, ku soo Xasano.
War assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa rag iyo dumarba. Inanta qol kale aanu maaragteen dee aanu martida nahayna way mahadsan tahay. Uukee ragga aqoon-yahaniinta ee dhalinyarada ee meesha dee ka doodayana, dee nin walba dee aqoontiisa qofka dee lagulama yaabo, ma garanaysaa? Dee fikirkiisu hadlaya, qofna qof caburin maayo, laakiin sacayda iyo maarata wixii kale maarata way naga reeban tahay, inkastoo dee aanay marmar la yara maaragtay meel meel la yara gacan tugaalaynayo. Horta cay dee qabiil Soomaaliyeed iyo shakhsiyadda way naga reeban yihiin. Wixii maanta Geeska Afrika ka jira baynu cabiraynaa oo aynu si akademi ah inaynu u cabiraa waa waajib. Horta niyo marka hore Soomaali waa Soomaali, Ilaahay baa u maqan. Dowladda aqoonsan yahayna dowladda koonfurta Soomaaliya ayaa ka jirta. Hadama garateen? Dowladdii koonfurta Soomaaliya ajantay dhigatay Somaliland, iyadu waxeedu gaar buu yani dhiilkeedu iska tollaa, dee meel ba iskaga xidhnayd. Shan maamul goboleed bay ahayd: Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Iyo Puntland iyo Hirshabeelle, adugu shantaa koonfurtay ahaayeen. Shantaa koonfurta ayaa dhibaato aad u badan ka jirto. Dee nimbo meel maartay dee dowladii hore calan yar ka samaysto, middo dee mar meel gaara maartay dowladdii dee federaalkeeda ay ka socon weydo, maartay guntiga ku dhegay wixii waatan imaka lasoo kufiyey maarto imaka dee la yidhi war waxaan socon maysee. War bal horta koonfurtii Soomaaliya ha la mideeyo. Dee dastuurkan waxa la yidhaho bal horta ha la mideeyo barasaabo nimankan maartay dee waa ka Xasan Sheekh alkasee dastuurkii dee la furay dee la ansixiyey. Ansaxiskanna waxa weeyaan waa madaxweynu dalku inuu yeesho iyo maamul keliya si dowladdii hore dee horey naga duntay. Dastuurku saasuu dhigayaa. Ra'iisul wasaaruhuna inuu maarteen ra'iisul wasaare dee madaxweynaha keensaday baarlamaan baan marjic soo noqon ra'iisul wasaare madaxweynuhu marra eeriya dee marra isagu dee maartay ka awood sarreeya uu noqdo, taana waa laga marsaday. Marka niyo horta saasa maamuladii koonfurta loo kuwii horeba loo baabiyey. Maamul kaloo cuntanahoo meel koonfurta Soomaaliya ka dhalanayaana dee ma jiro. Kuwii horena saasba weeyaan oo adiga arkaya dee imika nibadii xanaaqee dee markiiba aad arkaysa dee halka hawshu taagan tahay. Marka waxa weeyaan haddii xitaa maamul goboleedadii hore sii jiraan, dee Puntland ma ogola. Puntland halganka waxay u gashay ee dadka reer SSC ay ula gashay, iyadana arrin bay lahayd oo dhiil bay lahayd oo waxay doonaysay inay dee shantii gobol ee ay sheeganaysay dastuurkeeda ku qoratay inay magaranaysaa soo xerigeliso. Dee reer SSC-na waxay doonayeen in iyagu dee ay maamul gaar isu taagaan. Marka halkaasaa dee ismaandhaafku ka dhacay oo ay ka dhacday oo iyagii ay ku coloobeen, ciidamadoodiina waa kuwii la baxay aad arkaysay. Marka Somalilandna ma ogola maamul dhexda iyo Puntland labadood midna ma ogola inuu midna dhexdooda maamul ka samaysmo. Dowladdii federaalkiina ma ogola oo dad caddaan oo aad arkaysaan. Marka dadkan reer wax ku soo duulayaa ma jirto. Somaliland maanta anaa caawa idiin sheegaye, wallahi inaan xabad qush lagu soo siinayn. Xuduudeeday xidhatay, oog ma dhaafayso. Puntlandna waa taasoo iyaduna xuduudeeda xidhatay. Dee haddaba idinkoon cidna jaaifin, dee reer Laascaanoodow dee maamulkiina samaystoo dee dhista oo dee dhaqaalihiin iyo wixina midaysta oo maaragtay dee wata dee hadduu idiin soconayo dee. Laakiin annaga cid wax xaggiina nagaga imanaya ma jiro, wax dagaal oo idinku soo soconayaana ma jiro. Marka waxaan leeyahay meel istaaga dee oo dee dhaqaalihiina mideeya, ilaa hal magaalo imaka oo dee waa dee meel bay wuxuu meel istaagan baa loo baahan yahay.
Shaashada bal garaaca.
Ama inay Somaliland
Shaashada 10,000 ii gaarsiiya bal shaashada loo ii garaaca baalaa la
Ya, ama waa inay Somaliland raacdaa, eeg xasaasiyadu yaan idinku kicin oo haygu xanaaqina, ama waa inay Puntland raacdaa. Airport ma jiro, dekedi ma jirto, tijaar caalami oo la yaqaano imaka dee ganac ma jirto. Waa Laascaanood waynu garanaa, annagaa ka soo jeednaa, ma garatay? Dee wixii isma bixinayaan, waa in maamulkii meel laga waraabiyo iyo marjac uu noqdo uu yeeshaa, ila wax geed cidla iska taagan oo bilaabiya ku baxa ma jiray. Intaasina waa kolley dee xasaasiyad baa laga qaadayaa. Waan jeclay inuu idiin dhismo maamulkiinu, laakiinse see loo dhisayaa? See ma ku heshiinaysaan? Imanka miidiyaanu aragnaa.
Dhamayso.
Marka.